بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا ربنا، ووفقنا لما تحب وترضى يا ربنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم تقبل منا صيامنا وصلاتنا وقيامنا. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahadda iskale subxaanahu wa tacaala mar kale inagu kulmiyey guri ka mida guryaha Ilaahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga yeelo kuwii majliska iyo goobta loogu dambi dhaafo. Maanta waxaynu qaadanaynaa darsiga 35aad. Maalintii u dambeysay waxaanu qaadanay casharkii u dambeeyey wuxuu ka warramayey markii nebigu tegey sala allahu calayhi wasalam magaalada la idhaahdo Daa'if, halkaas oo uu kala kulmay dhibaatooyin badan oo ay soo eriyeen. Kabacdina nebigu uu ku soo laabtay magaalada Maka kadib markii malagii buuruhu uu yidhi: "Maxamedow, aan labadaa buurood markaa ku xasuuqo ama aan ku laayo reer Maka." Nebiguna uu lahaa sala allahu calayh wasalam: "May, calaykum asalaam waraxmatullah, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay dhabarkooda ka soo saaro kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala qiraya waxdaaniyadiisa, kelinimadiisa iyo risaaladda rasuulka." Addarsu alkhamis wathalaathuun, casharka 35aad, israa'uhu, dheelmintii la dheelmiyey sala allahu calayh wasalam, wa micraajuhu. Micraaj iyo israa maxay kala yihiin? Alisraa walmicraaj ayaa jirta, waa dhacdo. Alisraa waxaa la idhaahdaa caraabid, in la carowsiiyo qof. Carowguna waxa weeye galab carowga, waa habeenkii ama galabtii baa la socdaa carowga. Micraaj bimacnaa curuuj bay ka timi iyaduna, waa dheelmin, waa sara u qaadid. Suurad ka mida kitaabka Ilaahay baa la dhaha Suurat Lisraa, soo ma? Suuraddaas iyaduna waxay ka warramaysaa bilowgeedu nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey ee markaa uu ka caraabay masaajidka xaramka ee uu aaday masaajidka Masjid al Aqsa. Waayahay, micraajkuna nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa sare looga qaaday masaajidka Al Aqsa ama Qudus loo yaqaano, dabadeedna waxaa la geeyey samaawaadka ilaa samada toddobaad uu dhaafay oo uu gaadhay Sidratilmuntaha. Markaa uu gaadhay halkii u dambeysay ee noole gaadho. Wuxuu uhi: fi sanati, sanadkii, alxaadiyati cashara, alxaadiyata cashara, sanadkii 11aad. Sanadkaas waa kii 11aad. Ma hijradii baa mise waa bicsadii nebiga? Waa bicsadii, weli hijradii lama gaadhin. Fi sanati, sanadkii, alxaadiyati cashara, 11aad ee bicsadii ama soo diristii nebiga ka gadaal, akramahu Allahu, Ilaahay wuxuu ku karaameeyey nebigeenna bilisraa'i, in markaa la carowsiiyo, waalmicraaj, iyo in la dheelmiyo oo samada sare loo qaado ayaa Ilaahay ee ku galladaystay oo ku sharfay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Falisraa'u waxa weeye, israaga waxaa la idhahdaa huwa tawajuhu nabiy, waa nebigii oo wajahay oo xaggee aaday sala allahu calayhi wasalam? Leylan, xilli habeena ayuu ka caraabay min almasjidi alxaraami, masaajidka xaramka ee Maka ku yaala, ila almasjid alaqsa. Wuxuu tegey maxay? Masaajidka Alaqsa. Masaajidka Alaqsa halkuu ku yaallaa? Yaa hayadeer Madiine may kuma yaal. Madiine xilligaa islaamba ma ahayn. He, Falastiin buu ku yaallaa. Magaalada maxaa la dhahdaa? Qudus baa la dhahdaa. Fariid waaye.
Walmicraaju, micraajkana waxaa la dhahaa, huwa sucuuduhu, waa nebiga oo fuulay, sala Allahu calayhi wasalam, ila alcaalami alculuwiyi, caalamka korreeyuu fuulay, xagga saru aaday. Wa fiihi, waxaa sidoo kale isla safarkaa lasoo faral yeelay, furidat, waxaa lasoo faral yeelay alsalawaatu alkhamsu, shantii salaadood ee faralka ahaa. Wa fii sabiixati subxi leylata alisraa, habeenkaa leylat alisraa la dhaahdo ee nebiga uu carraabay subaxeedii, callamahu ayaa markaa wuxuu baray Jibriil, malaku Jibriil baa baray nebigeenna hee asalaata, salaatii, wa awqaatihaa, shantii salaadood sidii loo tukanayey, wa awqaatihaa, iyo waqtiyadii la tukanayey buu baray. Waaye halkan markaa dhacdadaasuu kaga warramaya, dhacdada alisraa walmicraaj. Dhacdadan inta badan culammada isku khilaafeen xilligii ay dhacday. Isagu wuxuu ihi sanadkii 11aad ee hijriyada, laakiinse khilaaf aad u weyn baa ka taagan xilligii ay ahayd. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka kolley waxa ay loo badan yahay markii nebiga dhibta badan ay soo gaadhay, waa xilliyadaas, sanadkii 10aad, 11aad, 12aad, 13aad, waa meelaha markii nebiga calayhi salaatu wasalaam labadiisii garab ay dhinteen, Khadiijo iyo markaa Abu Taalib ay dhinteen, ee gaaladii Quraysheedna ay ka saareen magaalada Maka, ee magaaladii Daa'ife uu tegayna ay soo eryadeen, ee markaa dunidii ama arladii Alla abuuray ay cidhidhi noqotay oo muslimnimadii iyo islaamnimadii lala dagaalamay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonay inuu nebigeenna ka khafiifiyo culayskaa faraha badan ee dusha ka saaran. Haddii arlada dadkii joogay ay ku rumayn waayeen oo ku beeniyeen, waxaa jira maxay? Qoom ka fadli badan kana khayr badan oo adiga ku rumaysa. Waa caalam alculuwi, waa caalamka sarreeya, koreeya ee malaa'igta Rabbi ay joogto weeyaan. Dhacdada markaa Qur-aanka Ilaahay uu kaga warramay, weliba gaar ahaan dhacdada alisraa. Alisraa waxaa la idhaahdaa markii nebigu ka carraabay yacni magaalada Maka ee uu tegay masaajidka Alaqsa. Subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Subxaana waa la yidhi, subxaana waxa xumaan iyo nuqsaan ka hufan, ka dheer, waa nuqsaan male Ilaahay subxaana wa tacaala, waa kaamil mar walba Rabbigeen. Sifo kasta uu leeyahay waa kaamil, ficiladiisuna waa kuwa wada kaamil oo kaamil oo dhammaystiran, xumaanna male. Subxaana haddaad maqasho macnaheedu waxa weeye arrin mucjisaa baa soo socota. Subxaana waxa xumaan ka nasahan, haa, subxaana aladii, kii baa xumaan ka nasahan, waa Ilaahay. Asraa carrowsiiyey goorma kuma asraa wuxuu carrowsi, carraabidda ma garanaysaan? Waa habeenkii in la socdo la carraabo. Bicabdihi, addoonkiisii. Addoonkaasi waa kuma? Bicabdihi waa addoonkiisu, waa Nebi Maxamed wey calayhi salaatu wasalaam. Leylan, goor habeena. Goormay markaa alisraa dhacday? Ma maalin ba mise waa habeen? Habeen wey. Leylan waa habeen. Min almasjid alxaraami, masaajidka xaramkay ka dhacday, ila almasjid alaqsa. Xagee uu tegey? Masaajidka Alaqsa. Ujeeddadu waa maxay? Sababta iyo xikmadda Nebi Maxamed masaajidka xaramka isagoo jooga looga kaxeeyey oo loo geeyey masaajidka Alaqsa maxay ahayd xikmaddu? Linuriyahu min aayaatina, si loo tusiyo aayaadka iyo calaamadaha waaweyn ee Ilaahay iyo astaamaha iyo sumadaha lagu garto Rabbiga wey subxaana wa tacaala. Markaa si loo tusiyo aayaadka iyo mucjisooyinka ayaa Ilaahay wuxuu kaxeeyey nebigiisi oo addoonkiisii ahaa. Nebigu wuxuu dhahay markaa xadiis saxiixa buu kaga warramayaa qaabkii loo kaxeeyey. Anigoo hurda masaajidka xaramka ayaa waxa u yimi malaggii baa u yimi, malaku Jibriil baa u yimi calayhi salaam, wuu soo kiciyey. Marka waxaa loo keenay daabad. Daabadda waxa weeye waa wixii la fuulayey. Daabadda waxa la gaadiidka la fuulo, gaadiid wixii la fuulo. Marka berigaa ma gaadhi baa jiray iyo tareen iyo diyaarado may jireen? Mootooyin ka waran iyo baaskiil may jirin waxaasoo dhan.
Maxaa jiray oo la fuuli jiray? Awrta kow, dameeraha laba, faraska saddex. Mayrida lama fuuli jirin ade iyo baqasha. Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziina. Faraskii iyo dameerahii iyo baqlihii waxaa Ilaahay uu abuuray maxay? Litarkabuuha, inaad fuushaan, ku safartaan, waziina iyo qurux. Qurux bay leeyihin xayawaanadaas. Marka gaadiid baa loo keenay. Gaadiidkaas nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la dhihi jiray magaceeda yaa sheegaya? Ya haya, may baqal may ahayn, Bureeqa la dhihi jiray. Runtiis waxay ahayd daabadda ama gaadiidkaa uu furay nebigeennu waa xayawaan bureeqa la dhaho. Yaa faraskana way ka weyn, way ka yar tahay faras, dameerkana way ka weyntay. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, halka isheedu ay aragto ayuu qoobkeedu ku dhacayaa, yacni araggeedu halkuu gaadho. Haddii 1000 mitir ay wax ka arkayso, markay boodayso maxaa halkuu lugteedu ku dhacaysaa? Halkaa 1000-kaa mitir. Waa tusaale. Waxaa dhici karaysa inay meel fogoo dheer intaasoo kilomitir ay wax ka arkayso. Marka waxay ahayd daabad dheeraynaysa oo xawaare la yaab leh ku soconaysa bay. Nebiga iyo Jibriil baa markaa fuulay daabaddii. Isla markiiba waxay tageen masaajidka ayay tageen, Masjid al Aqsa. Dabcan intay jidka kusii jireen waxyaalo badan bay arkeen, waxyaalo badan bay arkeen intii ay jidka kusoo jireen oo nebigu uu ka warramay, xadiis buu kaga warramay calayhi salaatu wasalaam. Marka wayn soo koobaynaa inagu dhacdade. Markii uu tegey nebigu masaajidka Alqudus, waxa weeye daabaddii waxa weye Bureeqa intuu xadhigga ku xidhay ayuu wuxuu ku xidhay derbi ku yaalla masaajidka Qudus. Kabacdi wuxuu la kulmay dhammaan wixii nebiyo joogay oo dhan, kulluhum, wax allaale wixii nebi Ilaahay soo diray oo dhan, ka soo bilow Nebi Aadam ilaa Nebi Ciise u dambeeyey, nebiyadii ka horreeyey Nebi Maxamed. Marka intaasoo nebi weeye, waa 100,000. Nebigu markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam rusushu imisay ahayd, 300 iyo dheeraad buu yidhi ayaa jiray oo rusula. Ambiyadiiyo nebiyaduna 100,000 bay gaadheen, aad bay u fara badnaayeen. Waxaasoo dhan oo nebiya waxay yimaadeen masaajidka Qudus. Ilaahay baa soo bixiyey subxaanahu wa tacaala. Kulligood waxaa tujiyey markaa Nebi Maxamed ayaa imaamu noqday oo masaajidka Alqudus ku tujiyey. Walidaalik baa nebigeenna maxaa lagu dhahaa? Imaamu alambiyaa'i waalmursaliini, imaamkii tujiyey nebiyada iyo rusushaba. Salaadoo keliya muu tujinine, wuxuu imaam ku yahay maxay? Nolosha meel walba imaam buu ku yahay, hogaamiyuu ka yahay, salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaasaa waxa weeye Jibriil baa u keenay saddex koob buu u keenay oo ay biyo, mid waxaa ku jiray biyaa ku jiray, midna khamri baa ku jiray, midna caanaa ku jiray. Dooro baa la yidhi, caanihii buu doortay. Hudiita, waad hanuuntay, ummadaaduna way hanuuntay buu dhahay nebi ayuu malaku Jibriil yidhi. Haddaad khamri dooran lahayd waad hanuun, adiguna waxa weye wada halaagsami lahayd, ummadduna way halaagsami lahayd. Nebigu muxuu doortay? Caanaha. Caanaha nebigu aad buu u jeclaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waaye markaasaa nebiga sare loo qaaday. Marka qaabkii sare loogu qaaday innagu ma garan karayno. Waxay ahayd mucjiso uu nebigaasi leeyahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ila nebi walba mucjisu leeyahay, soo ma? Nebi Muuse ushiisaasaa mucjiso ahayd, mas bay noqonaysay. Nebi Saalax hashii ayaa mucjiso u ahayd, dhagaxaasuu Ilaahay halka abuuray. Mucjisadii Nebi Saalax bay ahayd. Nebi walba muxuu lahaa mucjisooyin. Marka nebigeenna mucjisooyinkiisu way badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa Alisraa walmicraaj, mucjisay ahayd. Wax maskaxda iyo maankeenna aan kaga shaqaysiin karno ma aha. Xaguu aaday? Samada. Markaa samadu toddoba samay ka koobantay, soo maaha? Sabca samaawaat, soo toddoba maaha? Tii koowaad buu istaagay. Marka tii koowaad markuu istaagay, albaabbay leedahay samadu. Laa tufataxu lahum abwaabu samaa. Gaalada Ilaahay wuxuu yidhi albaabada samada lagama furo ruuxdoodu marka dhimato. Albaabada samada hee lagama furo kuwa gaalkaa, laakiin ruuxa muuminka waa maxay? Samaawaadka waa loo furaa, iyadoo weliba udgoon. Markaasaa loogu yeedhaa magaca ugu wanaagsane qofkaasi uu ku lahaa adduunyada.
Warkaasaa la gelbiyaa ilaa la geeyo samada toddobaad oo magiciisa lagu qoro kitaabka Alcilliyiin. Wamaa adraaka ma alcilliyuun, kitaabun marquum yashhaduhu lmuqarabuun. Malaa'igta Ilaahay baa markhaatiya mara ka noqonaysa qofka wanaagsan marka magaciisa lagu qorayo ciliyiinta. Allah lagu qoro ciliyiinta, amiin dhaha. Waa ahlu jannaha lagu qoraa, laakiin ahlu naarka maxaa lagu qoraa isaga? Fii sijiin baa lagu qoraa, walciyaadu billah. Jeel ku yaalla dhulka hoostiisa, meesha toddobada dhul dhulka ugu hooseysa lagu qoraa magaciisa, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Waayo, markaa maxaa nidhi? Samadu maxay leedahay? Albaabo. Waa la garaaca albaabada. Nebigii baa garaacaya, Jibriil. Man waa kuma? Waa Jibriil. Waman macaka, yaa kula socda? Muxamed. Wahal ursila, oo miyaa la soo diray? Nacam, haa. Waa laga furay. Samadii koowaad markii laga furay, wuxuu nebigu kula kulmay calayhi salaatu wasalaam Nebi Aadam. Samadii koowaad yuu kula kulmay? Nebi Aadam. Muxuu nebigeenu ku tilmaamay Nebi Aadam dherarkiisa iyo xooggiisa? Haye, 70 baac wey, 70 baac. Baac waa maxay? Waa labadaada gacmood iminka saas ayaa la idhaha baac. Marka dherarkiisu intuu ahaa? Yaa aad buu u dheeraa, marka wuu weynaaday marka Nebi Aadam calayhi salaam. Marka gacmaha lagu qiyaasayo waa kuwee talow? Baac waa ma kuwa igaa mise waa kuwa kale? Laanu gacmaygu yaryar yihiin, soo maa? Ma kuwii Nebi Aadam ba? Baacaasi waa ke lama garanayo. Marka Nebi Aadam wuxuu ahaa nin dheer buu ahaa, aad u dheer. Waayahay, markaa Nebi Aadam calayhi salaam labada hareerood buu marna eegayaa. Dhankaa midigta markuu eego wuu qoslayaa, dhankaa bidixda markuu eegana wuu ooyayaa. Halkaa markuu eego midigta waxaa la tusayaa carruurtiisii intii ahlu jannada ahayd, wuu farxayaa, waa qoslaya. Mar allaala markuu xaggaa bidixda eegana, wixii carruurtiisa ahayd ahlu naar ahayd baa la tusaya, markaasuu ka murugoonaya, ka ooyey. Subxaana Allah. Muxuu dhahay markaa Nebi Aadam calayhi salaam markuu la kulmay Nebi Maxamed? Marxaban buu yidhi, soo dhowow. Haye, muxuu dhahay? Ma adeer buu dhahay mise aabe mise walaal? Yaa muxuu dhahayaa Nebi Aadam? Muxuu yahay Nebi Maxamed? Waa aabe wey. Markaa muxuu dhahay? Ibni, wiilkayga. So Nebi Aadam dhammaanteen aabbahin maa? Kulligeen waxaan nahay carruurtii Nebi Aadam, kulligeen. Mid walba waa inankii Nebi Aadan iyo inantii Nebi Aadan wey, kulligeen. Annaasu min Aadam wa Aadamun min turaab. Dadku waa ilma Aadam, Nebi Aadam baa dhalay, Aadamna ciiddaasu ka soo jeeda. Ya laaf yaan la isu faanin buu markaa nebigu dhaha calayhi salaatu wasalaam. Hadduu midig laabta kuu garaaco oo uu ku dhaho ina hebel baan ahay, reer hebel baan ahay, maxaad dhahaysaa? Ina Nebi Aadam baan ahay, Aadamna waa aabbahay. Sharafta uu lahaana malaa'igtii Ilaahay baa u sujuuday. Ma cid ka khatarsan baa jirta? Malaa'igtii baa Ilaahay u sujuudiyey Nebi Aadam waa aabbaheen. Subxaan Allah. Waayahay, allahuma salli calaa Maxamed. Nebi Aadam wuxuu dhahay wiilkaygii uu soo dhowow. Samadii labaad buu tegey, albaabkii buu garaacay. Waa kuma? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Muxamed. Oo miyaa la soo diray? Ahaa, waa laga furay. Samadii labaad markaa wuxuu kula kulmay Nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Ciise markaa nebigeena muxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ka warramay siduu u eegyahay. Waa nin timihiisu aad moodid inuu musqusha iminka ka soo baxay oo timihiisa aad moodid inuu soo qubeeyey oo biyo ku yaallaan. Waa sifooyinka Nebi Ciise leeyihi. Haddaad rabtaan inaad u fiirsataan ama aad aragtaan qofka ugu dhow, wuxuu dhahay Curwa binu Mascuud baa u eg Nebi Ciise. Nebi Ibraahimna wuxuu dhahay nebigeennu anaa u eg. Yaa Nebi Muusena kaannahu min rijaali Shanu'a, reer qabiilkaa reer Shanu'a ee xoogga waaweyn oo kalead u eg yahay baabuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebi Ciise iyo Nebi Yaxya ayuu la kulmay. Nebi Ciise, Nebi Yaxya maxay soo ahaayeen? Yaa sheegaya? Haye, maxaa tahde? Habro wadaag bay ahaayeen, labadooda hooyo walaal ahay, ibnaa khaala, waa habro wadaag Nebi Ciise iyo Nebi Yaxya calayhim wasalaam. Samadii saddexaad buu tegey, wuxuu kula kulmay nebi Haaruun calayhi salaam.
Samadii afraad buu haddana sidoo kale garaacay, waa laga furay. Waa kuma? Waa Nebi Maxamed. Yaa kula socda? Jibriil. Samadaana wuxuu kula kulmay Nebi Idriis calayhi salaam. Wa rafacnaahu makaanan caliya ba Ilaahay ku tilmaamay Nebi Idriis. Meel saraa la geeyey, samada afaraad baa la geeyey. Xataa culammadu waxay dhaheen isagu wuxuu ku dhintayba samada afaraad. Samada afaraad markuu marayey ayuu dhintayba, halkaasaa Ilahay ruuxda kaga qaado. Malag baa halkan dhulka ka qaado, samada afraad markuu marayey ayaaba Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxdii ka qaaday. Waa Nebi Idriis. Samadii shanaad buu tegey, wuxuu kula kulmay nebi ayo? Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waxaa la moodaa buu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam quruxdiisa waxaa la siiyey wixii qurux adduunka taallay kala badh oo badh, shad waa kala badh buu haystaa quruxdii aadamaha. Bal ka waran, Ilaahay wuu qurxiyey nebigaa weeye subxaana wa tacaala. Culummadu waxay leeyihiin quruxdaa uu kala badhka haysto waa quruxdii Nebi Aadam haafkii buu haysta. Aadamaha yaa u qurux badan markaa? Yaa ma Nebi Yuusuf mise waa Nebi Aadam? Yaa Nebi Aadam baa u qurux badan. Sababtu waa maxay? Leanno Nebi Aadam Ilaahay baa gacmihiisa ku abuuray, gacmihiisa ayuu Alla ku abuuray jalla jalaaluhu. Dhammaanteen wixii islaama ee janno gelayana Ilaahay sawirkii Nebi Aadam buu ka yeelaya, suuraddii Nebi Aadam, aabbaheen Aadam sawirkiisa qaadan. Nabigeennu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam Nebi Aadam 70 baac buu ahaa, kamaysan suulin. Maalin walba dee aadamuhu way gaabanayeen, way sii yaraanayaan, way sii yaraan ilaa iyo iminka. Innagu maxay nahay? Wax yaroo gaagaaban oo ricidhabana. Kuwa aakhiru zamaanka sii nool ayaa innaga inaga sii darnaanaya oo inaga sii gaabnaanaya. Bal ka waran marka wixii janno gala Allah inaga yeele, sawirkii Nebi Aadam bay ku gelayaan. Kolkaa Nebi Yuusuf quruxdii Nebi Aadam haafkeed buu haystay. Walidaalik bay dumarkii ku fitnoobeen, sow maaha? Maxay dhaheen? Waqatacna aydiyahunna, maxay jarjareen? Farahoodii. Waqulna xaasha lilah, waxay dhaheen xaasha bay dhaheen, maa haadaa basharan in haadaa ilaa malakun kariim. Allah, laa ilaaha ila Allah, kani maaha bani aadam, waa malag sharaf le bay dhaheen. Maxay ku garteen inuu malag sharaf leeyahay? Yaa waayo malagga mar walba maxaa maskaxda aadamaha ku jira? Inuu yahay qurux badan yahay, soo maaha? Markiiba waxay dhaheen waa malag sharaf. Nacam. Samadii ku xigtay markii uu tegey oo samada lixaada wuxuu kula kulmay Nebi Muuse calayhi salaam. Waayo sheeko dheer baa dhex martay Nebi Muuse. Marka samadii toddobaad yuu kula kulmay haddaba? Nebiyullahi Ibraahim oo halkee jooga? Baytulmacmuur, guriga la dhaa Baytulmacmuur. Waa waxa weeye xaramka iyo Kacbada malaa'igtu ay u xaj tagto wey. Kulla yowm, maalin walba waxa u xaj taga 70,000, 70,000, dibna uguma soo noqdaan. Waa malaa'igta Ilaahay, dibna uguma soo noq. Maalin walba 70,000 oo malag baa u xaj taga oo taga markaa Baytulmacmuur, mana soo noqdaan. Marka malaa'igtu waa maxay? Aad bay u fara badan yihin, soo maa? Makhluuqaadka Allah uu abuuray waa maxay? Aad iyo aad bay u tiro badan yihiin wey. Wuxuu la kulmay Nebi Ibraahim oo gidaar masaajidka ama Baytulmacmuur markaa ku tiirsan. Maarag samadii toddobaad markii la gaadhay yaa la socday ilaa intaasoo dhan? Malaku Jibriil. Malaku Jibriil waxaa jira meel aanu gaadhi karaynba, hadduu gaadhi uu gubanaya. Makhluuq Alla abuuray maba gaadhaba halkaa. Waa meesha la dhahdo Sidrat almuntaha. Sidrat almuntaha ay halkaas wey. Halkaa markuu maraya Malaku Jibriil oo ay nidhi 600 oo baalood buu leeyahay, baalkii kastaa dhulkeennanba wuu qarqinayaa, arladaba wuu daboolaya. Markuu halkaa marayay wuxuu noqday maro yar oo la tuuray, maro yar oo la tuuray baa ayuu noqday. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Isagoo ka cabsanaya maxay? Rabbigii jalla jalaaluhu. Markaasuu wuxuu dhahay: Yaa Muxamed, Muxamedow, haddaan halkaa dhaafo way dhammaatay, aniga maba dhaafi karaba. Laakiin yaa dhaafay oo Ilaahay u oggolaaday jalla jalaaluhu? Nebi Maxamed weeye salawaatullahi wasalaamu calayh. Deetana wuxuu arkay geedkii la dhahi jiray Sidrat almuntaha. Geedkaasuu arkay oo geedkaas waxaa daboolo nuur iyo iftiin iyo ilays.
Faghashaahaa maa ghashaa, waxaa daboolay wixii daboolay, lama sifayn karo. Wixii nuur iyo iftiina iyo ilaysa ee daboolay ee nuura, ma nuurkaasi ma nuurkii Ilaahayba? Wixii daboolay geedka la garan maayo. Ilaahay muxuu idhi? Faghashaahaa maa ghashaa, wixii daboolay baa daboolay. Uma danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayni aw adnaa faawxaa ilaa cabdihi maa awxaa maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa. Wuu soo dhowaaday, markaasuu ka sii dhowaaday. Waa Jibriil baa u soo dhowaaday Nebi Maxamed, saasay culammadu ku fasireen. Wuu dhowaaday oo ka sii dhowaaday weliba. Nebiga qalbigiis iyo wixii uu arkayna been ma sheegin baa layidhi. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa, wixii uu arkay nebigu idinka warramay beenba may ahayn. Muxuu markii dambe la yidhi? Walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa. Mar labaad buu haddana Jibriil arkay, oo sawirkii Ilaahay ku abuuray malaku Jibriil ayaa Ilaahay ayuu Nebi Maxamed ku arkay. Maxay Jibriil laba jeer unbuu Nebi Maxamed arkay Jibriil sawirkiisa caadiga, laba jeer bes. Mar waxay ahayd walaqad ra'aahu fi lufuqi lmubiin, walaqad ra'aahu bilufuqi lmubiin. Markaa samaduu ka arkay, arladuu joogay marka, waa markuu Maka joogay. Marna halkuu ku arkay? Wuxuu ku arkay cinda sidrati lmuntaha, cindaha jannatu lma'wa. Meesha la dhahay sidrat almuntaha oo ah muntaha waa maxay? Waa meesha u dambaysa inuu la gaadho wey. Halkaa lama dhaafo halkaa, laakiin agteeda maxaa ku yaalla? Cindaha agteeda waxaa ku yaalla jannatu lma'wa, jannadii Alla ugu talagalay mu'miniinta ee hoyga mu'miniinta ahayd, halkaasay ku taallaa. Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Marka culummadii waxay dhaheen nabigeennu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay muu arkay? Marka culummada khilaaf badan baa taaganoo nebigu wuxuu dhahay nuurun annaa araah, waa nuuray, sidee u arki karaa? Ama macno kaleba way dhaheen nuurun annaa araah, nuurun baan anigu arkay. Leesh? Leannu Ilaahay wuxuu dhahay xadiisulqudsi, wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: ina Allaha laa yanaam walaa yanbagii lahu an yanaam. Ilaahay ma seexdo oo hurda ma qabato Alle jala jalaaluhu. Walaa yanbagii, mana u habboona oo uma cuntanto oo uma qalanto Ilaahay subxaana wa tacala inuu seexdoba. Yakhfadu alqista wayarfacuhu, miisaanka cadaaladda midna waxa wuu hoosaysiiya, midna saruu u qaada. Ilaahay baa miisaanka xukume. Low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhihi man intahaa ilayhi basaruhu min khalqih. Wuxuu yidhi xijaabuhu nuur, Ilaahay waxa ka sokeeya xijaabka ka sokeeya waaba nuur. Hadduu xijaabka Alla faydo, low kashafahu, hadduu Ilaahay xijaabkaa faydo, la axraqat subuxaatu wajhihi man intahaa ilayhi basaruhu, makhluuq waxa Alla abuuro dhan way gubanayaan kullu, hadduu Ilaahay xijaabkaa uu faydo. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka wuxuu noogu sheegay Nebi Muuse oo le yaa Rabbi aan ku arko, rabbi arinii andur ilayk, Rabbiyow ii ogolo waan ku daawade. Ilaahay muxuu yidhi? Lan taraanii, ma arkaysi. Adduunyada inta joogto Ilahay laguma arko. Walaakin indur ila aljabali, bal waxaad eegtaa buurta, hadday buurtaasi in istaqara makaanahu fasawfa taraanii, buurtaasi hadday halkeeda taagnaato oo sideeda buur u ahaato waad i arki doontaa buu Ilaahay yidhi. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali, markii Ilaahay buurtii isu muujiyey, jacalahu dakka, ayay buurtii waxay noqotay budo iyo siigo baa meesha ka kacay. Dekan dekan bay noqotay, way baabaaday buurtii. Wa khara Muusa saciqan, Muusena wuu suuxo koomu galay. Yaa hadduu Ilaahay Nebi Muuse isu muujin lahaa, bal ka waran buurtii adkayd markuu Alla isu muujiyey buurtii dambas bay noqotay. Haddii Nebi Muuse la isu muujin lahaa ka waran siduu noqon lahaa? Laf miyaa laga arki lahaa? Buurtii Ilaahay saa u adkeeyey ayaa saa u baabaaday. Bal ka waran, laa ilaaha illa Allah. Markuu miirkii u soo noqday buu dhahay qaala rabbi subxaanaka, Ilaahu waa kuu toobad keenay buu.
Walidaalika Ilaahayna jalla jalaaluhu arlada intayn joogno ma arki karno, adduunyada laguma arko, laakiin goorma la arkayaa? Jannadaa lagu arkaya. Gaaladana laakiin waa laga xijaabay. Kallaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Kuwa Ilaahay ma arkayaan gaaladu, Ilaahay waa laga xijaabaya. Laakiin waxaa arkaya mu'miniinta, wujuuhun yowmaidin naadira, wejiyaal baa ifaya maalinta qiyaamaha, ilaa rabbiha naadira, oo rabbigood daawanaya. Allah, waana nicmada ugu weyn ee jannada ka weyn. Xataa jannada lagu sheegayo waxaa ka weyn inaad rabbigii ku abuuray aragto. Taasaa ka weyn, akbar nicma, nicmo uta ugu weyn waxa weyn inaad rabbigii ku abuurtay aad aragto. Subxaan Allah. Marka Nebi Maxamed maxaa nidhi wuxuu gaadhay maxay? Sidrat almuntaha, halkii u dambeysay, geedkii halkii u dambeeyey ayuu gaadhay. Markaasaa Ilaahay u waxyooday, fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Ilaahay baa u waxyooday wixii u waxyooday. Salaadii baa ka mid ah, waa kii shantii salaadood Ilaahay kusoo faral yeelay nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Shanta tiir ee islaamka salaada mooye inta kale oo dhan halkaa lagu faral yeelay dhulka, soo maaha? Laakiin salaadda halkaa lala tegey Nebi Maxamed yaa halkuu gaadhay markii salaadda lasoo faral yeelaya nebigeenu? Samaawaadka. Samaawaadka maxay sheegaysaa markaa? Leesh maxay sheegaysaa? Soomka markii la faral yeelayay nebigu dhulkuu joogay. Zakada markii la faral yeelayay nebigu dhulkuu joogay. Xajka markii la faral yeelayay nebigu dhulkuu joogay. Salaada markii la faral yeelayay samaawaadkuu joogay. Maxay macnaheedu tahay? Yaa ka jawaabay? Waa maxay macnaheedu? Waa cibaadada Ilaahay ugu jecel yahay salaada. Waa cibaadada Ilaahay ugu jecel, waana cibaadada ugu qaalisan weeye. Nacam, 50 salaadood baa lasoo faray, shan baa aakhirkii Ilaahay uu ka yeelay isagoo ummadda Nebi Maxamed loo khafiifiyey. 50 salaadood maan awoodi lahayn maanta? Yaa shantii baa la isku haystaa, soo maaha? 50 ka waran. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Markaa nebigeennu markuu soo noqday waa isla habeenkii wuxuu dhahay waxaan soo noqday weli hee furaashkaygii oo weli diiran, kulaylkiiba kamuu teginba, isla markiiba weeye. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Dabadeed subaxii markuu soo kacay ayuu nebigu iclaamiye, wuxuu yidhi xalay tole waxaan tegey masaajidka Qudus. Xataa weli lama sheegin maxay micraajkii muu sheegin, inuu samada toddobaad gaadhay xitaa muu sheegin. Abujahal baa maqlay marka, gaalkii weynaa, xalay baa tagtay Qudus oo aan bil u soconno bilna ka soo soconno, xalay baa tagtay? Haa. Yaa xalay baa tagtay? Haa. Wuu dhegaystay marka, wuxuu yidhi maanta unbaa waxaad heshay hee wixii aad Nebi Maxamed ku beenin lahayd. Khalaas, maanta waa inaad wixii raacay oo dhan maaragtay beentiisii baa caddaatay buu yidhi maanta. Abubakar buu tegey. Abubakar oo saaxiibkaa wuxuu sheegay ma garanaysa? Abubakar warba waxba looma sheeginba, nebigu weli waxba muu sheegin, maba is arkinba. Abubakarow, saaxiibkaa wuxuu sheegay maad ogeyn? Maaye. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi masaajidka Qudus baan tegey oo annaguna bil baan usii soconnaa, bilna waan ka soo soconnaa. Muxuu dhahay Abubakar? Hadduu sidaa yidhi run buu sheegay. Oo waxa ma waxaad rumaysanaysaa inuu meel bil loo socdo haddana bil looga soo socdo, inuu hal habeen markiiba ku tego ka soo noqday? Wuxuu taa wax ka cajiibsan baan ka aaminsan oo ka rumaysanay. Isagoo agteeda fadhiya ayaa toddoba samo korkeeda looga soo waxyoodaa. Taa ma wax kasii mucjisaysan baa jira? Maalintaasu wuxuu qaatay magaca Asidiiq, Abubakar Asidiiq. Khalaas, muxuu noqday? Sidiiq, rumeeye. Nebi Maxamed saa uu rumeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin maanta haddii maanta Nebi Maxamed noolaan lahaa oo uu ina dhihi lahaa masaajidka Qudus baan tegey, daqiiqad kadibna waan soo noqday, waxa muslim jooga sawbay gaaloobi lahayn? Yaa iimaanka Abubakar bay ku sheegaysa, iimaanka Abubakar siduu u rumaysnaa nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Waaya, su'aalahan u gelaynaa marka. Fii ayi sanatin, sanadkeeba akramahu Allahu, Ilaahay ku sharfay nebigeenna bilisraa'i waalmicraaji, dheelmintii iyo sare u qaadidii? Haye, yaadeer yaa sanadkii 11aad. Fariid, sanadkii 11aad bee. Mal israau, israaga maxaa la dhahdaa adeer? Haye adeer. Ila almasjid alaqsa, waa nebigu markuu tegey masaajidka Alaqsa waaye. Micraajkana maxaa la dhahaa? Micraajku waa maxay? Ha, Ee samada sare la geeyey weeye. Waa sax. Maada furida calayhi? Maxaa lagu soo faral yeelay markii samada la geeyey? Ayada imisay ahayd markii hore? Iminkana waa imisa? Waa shan keliya. Man callamahu salaata wa awqaatiha, ayaa baray nabigeena salaada sida loo tukanayo iyo waqtiyadeeda? Haye, malaku Jibriil. Marka salaada sidaa uu u tukado baa loo tukanaya nebiga, lama bedeli karo. Duhurka codka miyaa qur-aanka sare loo qaadaa? May. Saasuu nebigu u tukaday. Casarka miyaa sare loo qaadaa? May. Haye, maqribka labada hore, ka dambe maya. Cishahana labada hore, ka dambe, labada dambena maya. Labada subaxana saraa loo qaadaya. Haye, subaxu waa laba, duhurku waa afar, casarku waa afar, maqribku waa saddex, cishu waa afar. Sidaas malaku Jibriil baa saa u baray nebigeena. Bes, siduu nebigu u tukado baa loo tukanaya. Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, sidaan u tukaday u tukaday buu leeyahay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Qofka salaada wax yar oo xaaraana ku soo dara ama ziyaado yar raaciya, hadduu si badheedha u raaciyo, salaadaasi way ka buraysaa, way ka baaba'aysaa, salaad ma yeelanayo wey. Way siduu Nebi Maxamed u tukado baa la rabaa in loo tukado. Waa casharka ku xigeen u gudbaynaa. Addarsu waa darsigii 36, 36aad weeye. Dacwatu wuxuu yeedhay nebigu, dacwadda waxaa la yabooha, qaylada, inuu u yeedho dad, dacwo daaci noqdo, dadka u yeedho. Alqabaa'ili, qabiilooyin buu u yeedhay. Ila diini, xagga diintuu qabiilooyin ugu yeedhay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Dhalla rasuulu, nebigu wuxuu ahaan jiray 10 sanawaatin, 10 sannadood buu ahaa nebigu, yadcuu mid u yeedhaya Quraysha, reer Quraysheed, ila diini, diinta ugu yeedhay. 10 sano oo uu Maka joogay ayuu Quraysh diinta ugu yeedhay. Muxuu dhihi jiray nabigeenu? Quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. War laa ilaaha ila Allah dhaha aad liibaantaan. Intaasuu dhihi jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Laa ilaaha ila Allah dhaha oo aad liibaantaan adduun iyo aakhiraba. Adduunkana boqoraad ka noqonaysaan, aakhirana jannaa ka gelaysaan buu ku dhihi jiray reer Quraysheed. Way diideen marka badankoodu. Muxuu markaa nebigu ugu yeedhi jiray? Biliini, dabacsanaan. Dabacsanaan, dabacsanaantu waa maxay? Yaa waa akhlaaqda wanaagsan weeye, waa naxariis bay ku tusinaysa. Ilaahay baa amray nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu dadka u dabacsanaado. Wakfid janaaxaka lilmu'miniin, garabkaaga u hoosaysii maxay? Mu'miniinta. Garabku waa maxay? Waxaa laga soo qaadayaa sida shimbirta. Shimbirtu ilmaheeda yar markay u naxariisanaysa baalkaysaa hoos dhulka u dhigtaa, waa naxariis, waa shimbirti. Saasoo kale adiguna isu u naxariiso oo u dabacsano baa Ilaahay leeyahy mu'miniinta. Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Nebi Allow, haddaad tahay mid macangega oo ad adag oo qallafsan haddaad tahay, lanfaduu min xawlika, hareerahay ka boodi lahayn dadku, way yaaci lahayn. Dadku miyay jecel yihiin qofka adag ee qallafsan ee macangaga? Miyay dadku jecel yihiin mise waa laga cararaa? Waa laga cararaa. Laakiin nebigeennu muxuu ahaa? Mid dabacsan, jilicsan, akhlaaq wanaagsan, mu'miniinta u dhimirsan buu ahaa, salawaatullahi wasalaamu calayh. Way biliini, dabacsanaan, waa rifqi iyo naxariis, wuu naxariisanaya. Ilaahay baa aayad qur'aana ku sheegay: wabilmu'miniina ra'uufu raxiim. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta wuxuu yahay ra'uuf, wuu tudhid badan yahay, wuu tudhayaa. Ra'uufu raxiim, wuu tudhayaa, waana u naxariisanaya. Waxaa ka mid a masalan tusaale haddaan ka soo qaadano siduu nebigeenu ugu naxariisanaya uguna tudhaya ummadda islaamka. Salaada aynu tukano Ramadaanta ee taraawiixda la dhaha, soo ma garanaysaan? Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeen buu tukaday. Markuu tukaday ayaa waxaa arkay qolo ka mid ah asxaabtiisa, way soo galeen masaajidka, way la tukadeen habeenkii koowaad. Habeen labaad buu isagoo tukanaya bay arkeen, haddana dadkii intii hore way kasii bateen. Habeenkii saddexaad ayuu isagu nebigu tukaday, dadkii intii haddana way kasii tiro bateen. Habeenkii afraad nebigu mabuu soo bixinba salaadii masaajidka muu tukanba. Yaa Rasuul Allah, maxaa dhacay? Maxaad salaaddii taraawiixda u tukan weyday? Waxaan ka baqay inuu waajib laydinkaga dhigo, ay waajib noqoto baan ka baqay buu dhahay. Taraawiixda ma sunnaa mise waa waajib? Waa sunne. Markaa naxariis uu inoo naxariisanaya awgeed wuxuu ka baqay in laynagu waajibiyeba. Bal hadda ka waran, subxaan Allah. Falamaa markii uu arkay, falamaa ra'aa, markuu arkay nebigu shiddata canaadihim, canaadkooda daran. Canaadku waa maxay? Qalbi adayg, qalbi adaygooda daran ee ay canaadayaan.
Wa tacasubahum calayhi, iyo tacasubka waxaa la dhahdaa af Soomaaliga waxay ku noqonaysaa ereygaasi qabyaalad bay la mid tahay. Casabiya, qabaliya, casabiya waa qabyaalad. Muxuu qabyaalad ay ku noqonaysaa? Isku tacasubayaan diintoodii, asnaamtii bay ku dheganaanayaan, ma rabaan inay kasoo fuqaanba, way ku tacasubeen, yacni way ku dhegan yihiin. Wa mancahum, waxay kaloo ka manciyeen nebiga nashra diini, inuu bal diintaa faafiyo. Yaa gaaladu way isdhaantaa. Mid baa dhahaya anigu gaal baan ahay, diintaadana ma soo gelay, laakiin waxba shaqo iyo shuqul kale kugu darsan maayo, lakum diinukum waliya diin buu dhahaya, diintaada haysan naftaydana haysanay. Gaal baa sidaas. Gaalna waa maxay? Yasuduuna can sabiili illah, jidka alluu saa u hortaagan yahay, jidka alle ayuu saa u hortaagan yahay. War aduu gaal baa tahay, haddana diintii ula dagaalamaya. Labadaasi ma isku cadaab bay noqonaya qiyaamaha? Nin diintii aan soo gelin oo gaala naartuu gelaya, kan kale wuu ka sii darnaanay. Kan waa gaal, wuxuu isku darsaday gaalnimo iyo inuu jidka Ilaahay saa u hortaagnaado. Markaa Quraysh maxay isku darsatay? Manay islaamin, kii islaamina way dilayana, way dagaalamayaan. Waa cajaayib weeye, nasal Allah asalaama. Kharaja, wuu baxay nebigu fi sanati 11 min annubuwati, sanadkii 11aad ee nebinimada, ila alqabaa'ili, qabiilooyinkuu u tegey, fii aswaaqihim, suuqyaday joogeen buu ugu tegey. Qabiilkaasaa maanta yimi, wuu u tegayaa, diintuu sheegay. Wa saara yadcuuhum, wuxuu gudagalay nebigu yadcuuhum inuu ugu yeedho ila diini, diinta ugu yeedho. Fa kaana minhum, waxaa ka mid ahaa dadkii loo yeedhayey, man yaruddu, mid nebiga ugu jawaabaya, raddan qabiixan, jawaab xun ugu jawaabaya oo caayaya. Wa minhum, waxaa ka mid ah man yaruddu, mid ugu jawaabaya nebiga raddan xasanan, jawaab wanaagsan. Yaa dadkiibaa kala duwan oo midba diinta u sheegi, deetana si wanaagsan buu kaaga aqbalay. Midba diinta u sheegi, balaayabaad kala kulmi iyo dhibaato. Maantadadan haddaynu tagno maqaaxidan halkay noogu dhow masaajidka haddaynu tagno, dadku waa laba midun: midku dhahaa shiikhow run baad sheegaysaa, ina mar masaajidkaas aan tagno israacna, iyo mid xalka iyo shaaha madow kugu shubo. Sow saas maaha? Balaayo wax la marya cadda buu dhahayaa, somaajidku halkaa kugu shubo. Way jiraan, aadamuhu waa sidaa mar walba. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Ilaahay dembigeenna ha dhaafay, aamiin dhaha, allahuma aamiin. Wa kaana, waxaa ka mid ahaa, min aqbaxihim, kuwa ugu xun, raddan ee jawaabta radinta ah ee ugu xun ku radiya nebiga, Banuu Xaniifa, qabiilka reer Bani Xaniifa. Jamaacatu, waa qabiilkii ama jamaacadii uu ka soo jeeday Musaylamat alkadaab, beenaalihii Musaylama la dhihi jiray. Oo Musaylama muxuu ahaa? Yaa waa beenaale nebinimo sheegtay buu ahaa, beenaale nebinimo sheegtay buu ahaa. Isagoo nebiba ahayn ayuu dhigi jiray nebi baan ahay. Marka oday weyn buu ahaayo, qabiilka reer Bani Xaniifuu ka soo jeedayo, reerkaasuu ka soo jeeday. Marka wuxuu dhihi jiray anigu Nebi Maxamed waan rumaynayaa, laakiin waa inuu igu soo wareejiyaa xilka nebinimada. Nebinimada ma la wareejiyaa? Ma kursi baa nebinimadu lagu fadhiisto? Waxaasuu akhriyi jiray. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, qori yar hadduu weydiisto, qori yar wallaahi baana siinay, qori yar haddaan weydiisto siin maayo. Markuu nebigu dhintay ayuu ka faa'iidaystayoo markaasuu yihi nebi baan ahay aniguba, sidii Nebi Maxamed baan nebi ahay. Markaasay dadkii waxay ku dhaheen Nebi Maxamed waa kii ciyaalkii yaryar madaxa u salaaxi jire, kaalayo u salaax. Ciyaal yararoo badan baa lasoo ururiyey, madaxuu u salaax, mid kastuu madaxa ka salaaxo bidaar baa ku dhacday, timihii baa ka haaday. Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Waxaa lagu yidhi Nebi Maxamed meel ceel aan ceel biyala oo aan biyaba lahayn ayuu ku tufay candhuuftiisa, markaasuu biyihii soo burqadeen. Kaalayo ceelkiiba biyo yar baa noogu jire, noogu tuf. Wuu ku tufay, intii yareed baa la waayey. Beenaale Ilaahay baa fashilinaya. Bal hadda ka waran, laa ilaaha illa Allah. Waxaa lagu yidhi Nebi Maxamed haddaba dee Qur-aan baa ku soo degi jire, mee Qur-aankaagii? Wuxuu uhi way igu soo degtay Qur-aan. Oo maxaa kugu soo degay? Waxaa igu soo degay alfiilu malfiilu wamaa adraaka malfiilu lahu khurduumun tawiilu. Maroodiga ma taqaanaa? Waa maxay maroodigu? Dib yaroo gaabanna wuu leeyahy, san dheerna wuu leeyahy. Ma Qur-aan ba waxaas?
Ninkii laga rabay inuu Suuratulbaqara oo kale ay ku soo degto, muxuu yidhi? Dib yaro gaaban buu maroodigu leeyahay iyo gacan dheer. Waa bilaa xikmad, waa la garanaya inuu been sheegayo, soo maaha? Haddana ninka noocaasa qoomkiisi iyo qabiilkiisi way raaceen, reerkiisiiba waxaa ku raacay beenta. Markaase waxay dhaheen, mid ka mid abaa wuxuu yidhi: "Waan ogahay inaad been sheegayso, waan ogahay inaad been sheegayso, laakiin runloowa aan kala qabiilnahay iyo beenaala aan isku qabiilnahay, waxaan raacayaa beenaala aan isku qabiilnahay kulaha." Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Soo ma jirto maanta arladeena halkayna joogno? Soo ma jirto nafs alaanada iminka ayn joogno? Qaar baa waxay ku dhahayaan reerkayga xun xumaan iyo wanaag baa lagu raacaa reerka. Bal ninkaasi ka waran, wuxuu yidhi beenaalahaan isku qabiilka nahay qabyaalad buu ku raacay. Marka reerkiisu markaa qabyaalad bay ku raaceen. Aakhirkii waa la dilay gaalkan. Khaalid bin Waliid ayaa ciidan soo kaxaystay, waxaa dilay Alwaxshiy, saxaabigii la dhihi jiray Waxshiy ee Xamse dilay dagaalkii Uxud ayaa kana dilay. Yaa nebigu sii sheegay, wuxuu dhahay shaydaan baa waxu sheeg sheego, markuu shaydaanku u sheeg sheegayo halkaa afkiisa ayaa xunba ka daadataa, halkaasay balaaya ka daadataa. Mar allaala marka khayrka loo sheegana halkaa cunaha lagu dhegaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, nasal Allah asalaamata walcaafiya. Markaa reer Bani Xaniife nebigeenna way beeniyeen, walow markii dambe ay Khaalid markuu ka adkaaday saxaabigii nebiga seeftii Ilaahay galka lahayd ay islaameen oo ay dheheen waan islaamaynaa, oo ay shahaateen markii Musaylime la dilay. Waay kam sanatan, sanadkeebaa dalla rasuulu, rasuulku uu ku sugnaa sala Allahu calayhi wasalam, yadcuu Qurayshan, inuu Quraysh u yeedho? Imise sanay ahayd? Ya 10 siniina, 10 sane ahayd. Xataa waxaa ka mid ah sheekooyinka qasalka badan leh ee Abu Xaniifa uu sameeyey, waxaa la yidhi carruurta yarar nebigeenu calayhi salaatu wasalaam taxniik buu ku sameeyey. Taxniiku waa maxay? Intuu timir yar calaaliyo ayuu halkaa dhanxanaga u saari jiray nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waana sunnada nebiga, ilmaha yar markuu saa u dhasho aabbahu waa inuu timir yar intuu calaaliyo halkaa dhanxanaga sare loo saaro. Beenaale Musaylama intuu soo qaaday timirtii buu carruurtii halkaa ka saaray, way wada ilka beeleen, kullu mid kasta uu taxniik ku sameeyey. Allah inoo sahlo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma aha Musaylamo keliya, ku kastoo kadaaba oo beenaale ah oo nebigeenna ka been abuurtay Ilahay saas uu fashilaya. Innaa kafaynaaka almustahziin, aayad Qur'aan wey. Ilahay wuxuu yidhi anaa kaaga filan ku kastoo kugu jeesjeesa, anaa ku filan baa la yidhi. Ilahay unbaa fashiliye ceebtiisa iyo cawradiisa bannaanka keena, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Marka nin ilka beelay hadhow ma rumaynaya Musaylama? Ilkihiisiisa uma u haysto. Nasal Allah salaama, nasal Allah salaama. Aya sanatin, sanadkee bay ahayd kharaja ila alqabaa'ili, nebigu uu xag qabaa'ilada uu tagay? Haye, sanadkii 11aad. Fariid waayahay. Wamaa kaana yaquulu lahum, muxuu ku dhihi jiray? Haye, muxuu nebigu ugu yeedhi jiray? Ya wamaa kaana yaquulu lahum, muxuu nebigu ku dhihi jiray qabiilada? Ayaa ka jawaabaya ayada. Laa ilaaha ila Allah dhaha aada liibaantaane. Waaya, bimaada kaanuu yarudduuna calayhi, maxay ku jawaabi jireen iyaguna? Hayada raddan qabiixan, jawaab xun bay siin jireen, waa qaar ka mid a. Kuwa kalena haye raddan xasanan, jawaab wanaagsan ayay siin jireen. Darsigeena halkaasaynu ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay haynagu anfaco, dembigeennana Allaha dhaafo, dembiga waalidkeennana Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala beytkaa wanaagsan ee beytka Ilaahay ku kulannay saan ugu kulannay, Ilahay carshiga Raxmaanka hooskiisa Allah inagu kulmiyo, jannaat alfirdows alaclaa min aljannati Ilaahay kuwa uu ugu bushaarinaya Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaanahu watacaala jidka siraad Allah inoo fududiyo, cadaabka iyo naartaba Allah inaga badbaadiyo, jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan Allah inagu geeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala inta xanuunsanaysa caafimaadka ama sariico degdega Allah siiyo, inta dhimatay Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, gadaashoodna Allah inama fitneeyo, xoolaheenna iyo maalkeenna Allah inoo barakeeyo, intaynu gacanta ku hayna Allah inoo barakeeyo, intaynaga maqan ee faqri iyo baahi iyo saboolnimo ka cabanaysana Ilaahay wax deeqa Allah siiyo, kafeeye Allah siiyo, samada roob khayr qaba Allah inooga keeno, madar wanaagsan oo nabaad iyo markaa daaq wanaagsan inoo soo saara Allah inoo keeno, dalkeenna amni iyo ammaan iyo barwaaqa Allah inooga yeelo, madaxdana Allah inoo soo hanuuniyo. Wasala Allahu wasallim wabaarik calaa sayidina wa xabiibina Muxamed.